Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan oo xanuun miran ah. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Saaxiibta qisadani waxay leedahay magacayga Raa'id ayaa la dhahaa. Qoyskaygu waxay ka kooban yihiin shan qof: aniga, aabbahay iyo hooyaday iyo labada wiil ee walaalahay ah. Walaalkayga weyn Jasaa'ir ayaa la dhahaa, walaalkayga yarna Baraa. Aniga waxaan ahay gabadha xaafadda ugu yar ama guurdamaysta xaafadda. Aad ayaan u degnahay markii loo eego walaalahay, sidoo kalena dalabaadkaygu aad ayuu u yaryahay. Walaalahay aabbahay way wareeriyaan, aabe kan ayaan u baahannahay, kaas ayaan u baahannahay, ayagoo mararka qaarkood aabbahay wax weydiisanaya. Aniga meel geesa ayaan fadhiistaa, waan iska aamusaa. Aabba wuxuu igu dhahaa, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Maad wax i weydiisatid sida walaalahaagoo kale? Maya aabe, waxba uma baahni ayaan ku dhahaa. Cimrigaygu marka uu soo gaaray 9 sano, walaalahayga aniga si kale ayay ii arkayeen. Waxaad u malaysaa mararka qaarkood inaanan ahayn walaashooda dhabta ah, waayo xataa cuntada ilama sugaan, way iga qadiyaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday iskuulka ayaan ku soo daahay. Walaalahay furaha guriga ayay haystaan, ayagu way soo tageen, guriga ayay fureen, gudaha ayay galeen. Aniga waan arkayay markay gudaha sii galayeen, gadaashooda ayaan socday. Waan soo orday, waxaan bilaabay albaabka inaan garaaco, aan ku dhaho, walaal Jasaar iyo Bara, albaabka iga fura. Laakiin cid ii jawaabtay ma aysan jirin. Xilligaa saacaddu 12-kii duhurnimo ayay ahayd, qorraxduna aad ayay u kululeed. Anigana kulaylka qorraxdu wuu idhibayey, dhidid saa'idaana wuu iga da'ayey. Albaabka ayaan xoog u gargaraacay, xataa gudaha guriga hooyaday ayaa ku jirta. Hooyaday halkii la rabay inay albaabka iga furto, ayaduna way aamustay. Waxaan dareemayba dhammaantood in ay seexdeen. 12-kii duhurnimo ilaa 3-dii galabnimo albaabka ayaan hortaagnaa. Qof ii naxariistay ama naxariis ii muujiyey ma uusan jirin, ilaa aabe oo shaqada ka soo noqday. Markuu i arkay anigoo bannaanka taagan, maxaa kugu dhacay igu yidhi. Aabe, walaalo ayaa albaabka iga xirtay, anigana waan ku gargaraacay albaabka, way iga furi waayeen. Sababtay ula jeedaanna ma aqaan. Aabbahay wuxuu igu yidhi, waxaa dhici karta gabadhaydii in ay seexdeen. Isagu furaha guriga ayuu haystay, albaabka ayuu iga furay. Hooyaday laakiin wakhtigaa waxaan arkayay ayadoo jikada ka soo baxaysa. Waan eegay, ayaduna way isoo eegtay eegmo xun. Aniga waxba ma dhihin, qolkayga ayaan iska galay. Qofka keliya ee i ilaaliya, waxaan u baahanahayna ii keena, aabbahay ayuu ahaa. Aabbahay agtiisa amni ayaan ku dareemi jiray. Sannado ayaa arrinkaa ka soo wareegtay. Xilligaa cimrigaygu waxa uu gaaray 17 sano. Waxaan dhammeeyey dugsiga sare, waxaan noqday ardayadda ugu dhibcaha sarraysa ardayda iskuulkayga. Aabbahay markii aan dhibcahayga tusay aan ku baasay, aad buu u farxay. Waxyaalo fara badan ayuu i siiyey, xataa lacag ayuu i siiyey. Halka walaalahay ayagoo waxbarashada ay dhammeeyeen, laakiin wax shaqa ama aysan helin, guriga ayay iska fadhiyeen, bilaa camal bay ahaayeen. Aabbahay arrinkaas kuma canaanan, keliya wuxuu sugayey inta ay fursad soo marayso ayna shaqaysan doonaan. Ayagu sidaydoo kale ma ahayn, dhibco liita ayay ku baaseen. Laakiin qofka keliya ee madaxa aabbaheed kor u qaaday aniga ayaa ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacday, aabe lacag fara badan ayuu gacanta iga saaray. Lacagta ayaan soo qaatay, qolkayga ayaan imi, kabarkayga ayaan gashtay. Isla markiiba waxa iga daba yimi walaalkay Jasaa'ir. Waxa uu yidhi, haye, lacagtu aabe ku siiyey ayaan u baahnahay. Waxaan ku yidhi, xaggee lacag ka keenaa? Aabbana lacag ima siine. Waxa uu yidhi, wuu ku siiyey. Aniga waan yaabay, sababtoo ah Jasaa'ir aabbahii markuu lacagta i siinayey imaba arkayn, maba joogin aagaarkayga. Laakiin qofka keliya ee arkayay waxay ahayd hooyaday. Hooyaday ayaa garanaysay, hooyaday ayaa usoo sheegtay. Waan dareemay. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, xataa hadduu lacag i siiyey, lacagta anaa liigu talagalay ee adiga laguguma talagelin. Lagama yaabo inaan gacanta kaa saaro. Gebigaygaba intuu i qabtay ayuu i kala tuuray, kabarkayga ayuu galay, waa uu baaray, lacagta ayuu ku arkay, lacagtii oo dhanba waa uu qaatay. Kadibna qolka ayuu iskaga baxay. Anigoo qaylinaya waxaan bilaabay inaan ooyo. Hooyaday ayaan jikada ugu soo galay. Hooyo, wiilkaas wuxuu samaynaya waad u jeedaa, waa ku idhi, lacagtaydii buu iga qaatay.
Laakiin hooyaday waxa la igu sameeyey, dulmiga la ii geysanayo, waxaadba u malaysaa mid faraxsan. Waxay ku tiri, gabaryahay, waxba laguguma samayne, qaylada badan jooji, orod qolkaaga ku noqo. Waxaan dareemay hooyaday inay iga jeceshahay wiilasheeda, anigana wax galgacayl ah ama naxariis aysan ii hayn. Aniga waxbarashadayda ayaan iska watay, jaamacaddayda ayaan aadayay, waan ka soo noqonayay, cidna kuma habsaamayn, noloshayda ayaan iska watay ilaa ay dhacday maalin maalmaha ka mid ah jaamacadda ayaan ku soo habsaamay. Xiisado dhaadheer ayaan qaadanaynay. Markaan galaaska ka soo baxay, waan soo tegay, toos ayaan guriga u imi. Xilligii qadada marka way yara dhaaftay. Markaa albaabka sidaa usoo gargaraacay, hooyo ayaa iga furtay. Aniga aad baan u gaajaysnaa, gaajo daran baa dareemayay. Subaxdiina si fiican uma quraacan. Markiiba dharka ayaan iska soo bedelay, musqusha ayaan galay, waan qubaystay, kadib waan soo baxay. Waxaan is iri jikada bal waxaad cunto ka raadso, laakiin wax cunto ah oo taalaba ma jirto. Waxaan ku yidhi, hooyo, aawe qadadeydii? Waxay igu tiri, qadadaada waad ka soo habsaantay, qofkii guriga ka soo daahana qada uu leeyahay ma jirto. Waxaan ku idhi, wiilashaadu markay soo habsaamaan qadada waad u dhigtaaye, aniga sababtaad igu dhigi weydi waa maxay? Waxay igu tiri, walaalaha ayaa qadadaadii ku kala baxay, qadaduna wayba yareedba. Waxaan ku idhi, haddoo keliya maahan, marar badan baa sidan igu samayseen, aniga maxaa dhacay? Dadka xaafadda maan ka soconahay, maan ka duwanahay? Hooyada waxay igu tiri, gabar yahay, aniga hadal badan uma baahnay, adiga gaajo haddaad rabtid ku seexo, ku dhimo haddaad rabtid, aniga maxaa igaga jira? Waxaan ku idhi, hooyo, ogow waxaan ku maqnahay ma ahan wax maalayacni ah, ee waxaan ku maqnahay sidii aan madaxaaga kor ugu qaadi lahaa, adigana qiimo aan kugu yeeli lahaa. Haddii aan wax barto, meel aan ka soo baxo, qofka berito igu faanaya oo dhehaya anigaa soo tarbiyeeyey, anigaa heerkan soo gaarsiiyey, soo adiga ma ahan. Anigana qofkan ku faani doono soo adiga ma ahan, waa hooyaday, si fiican bay iisoo tarbiyeysay, soo dhihi maayo. Hooyo, qofka guriga mustaqbal fiican oo iftiimaya aad rajaynaysaan inuu keeno, si gaara ayaa loo ilaaliyaa. Anigana waxaa loo baahnaa si gaara inaad ii ilaalisid, sidaad walaalahii uga fakaraysid oo kale inaad iiga fakartid. Waxba kaa fakari maayo, qolkaaga aad, bay tiri gabaryahay. Haddaad muranka sii budisidna waxaadan filanayn ayaad igala kulmaysaa. Anigoo iska ilmaynaya qolkayga ayaan aaday, aabbahii baan iska sugay. Saacada kadib aabbe ayaa guriga yimi, qolka ayuu igu soo galay. Ii warran, buu igu yidhi gabadhaydii. Waxaan ku yidhi, aabbe, waan fiicnahay, ee maxaa kugu dhacay? Wejigaaga murugo ayaa ka muuqata. Aabbe waxaan ku yidhi, qadadii baa liiga qadiyey. Dhib male gabadhaydii, waxba ha welwelin, anigaa hadda suuqa u baxaya, qada ayaan kaaga soo qaadaya. Haye, ayaan ku idhi. Aabbe waa uu baxay si uu cunto igu keeno. Aniga qofka keliya ee waxaan u baahanahay mar walba ii sameeya aabbahii buu ahaa. Si saa'ida ayaan u jeclaa. Waxaan dareemayey dadka kale guriga jooga inaysan wax jeceyla ii qabin. Aabbahii maqnaashihiisa intuu cuntada igu maqnaa waxaa ka soo wareegtay saacad ilaa iyo saacad iyo bar. Waxaan arkay taleefankayga oo dhacaya, lambar aanan garanayn ayaa isoo wacay. Waan ka qabtay, yaa wey ayaan ku idhi, laakiin shakhsiga isoo wacay halkuu joogo buuq iyo codad iyo gawaari iyo guux ayaan ka maqlayaa. 5 daqiiqo ayuu iga aamusnaa. 5 daqiiqo kadib ayuu ila hadlay, laakiin waxay qabatay, talow maxaad ula hadashay? Kelmaddii ugu horreysay uu yidhi waxa weeye, aabbaha shil ayuu galay ee sida ugu dhaqsiyaha badan ka soo gaar, hosbitaalkana ugu imow. Hadalkaa markii aan maqlay, taleefankaygii ayaan tuuray. Xataa ma aanan odhan waa sidee xaalkiisa, maxaa ku dhacay, su'aalaha noocaasa ma weydiin. Cabaayad keliya ayaan xirnahay, shalmad ma huwani, madaxaygu wuu qaawan yahay. Orod ayaan qolkayga kaga soo baxay aniga oo qaylinaya, dhanka hosbitaalkana raba inaan u cararo. Walaalkay Jasaar ayaa albaabka igaga hor yimi. Wuxuu igu yidhi, gabar yahay, maxaa kugu dhacay? Maxaad la oynayso, la qaylinaysaa, xaggeena u ordaysaa adigoo bilaa shalmad ah? Waxaan ku idhi, walaal, aabbe ayaa shil galay. Oo aabbe maxaa ku dhacay, buu igu yidhi, sidee ayuu shilka u galay? Waxaan ku idhi, ma garanayo, ee shakhsi ayaa isoo wacay iina sheegay aabbe shil inuu galay, hosbitaalka walaal ii qaad. Intuu qoslay buu yidhi, adigoo hosbitaal aadi maysid ee guriga ayaad joogaysaa. Waxaan ku idhi, sidee u hadlaysaa? Aabbe ayaaba shil galay. A'aa, adigu isku bixi maysid. Hooyo ayuu u yeeray iyo walaalkay bara, saddexdooda ayaa israacay. Anigana gurigii ayaa laigu xiray oo laigu qafilay. Aniga waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Hadda aabbihii oo shil galay miyaan sidan kaga maqnaadaa? Macquul maahan ayaan is iri. Si kastay ahaataba waa inaan aabbe u tagaa. Gurigu marka dayr ayuu leeyahay. Dayrkiisu dherer ahaan gidaarku wuxuu gaarayaa 2 mitir iyo bar ayuu gaarayaa. Aniga waxaan bilaabay gidaarka inaan isku khasbo oo aan fuulo ilaa aan ku guulaystay fuulistiisa. Kadibna waan ka dhacay oo bannaanka ayaan u degay, anigoo xataa kufay oo lugaha xoobaha ay imurxeen. Rugaga ayaan dhulka dhigtay.
Waddada weyn ayaan dhex ordayey. Hosbitaalku aad buu iga fogaa. Dhanka hosbitaalka ayaan u ordayey. Gawaarida waddada maraya iyo dadka waddada marayaba dhammaantood waxay ii arkayeen qof waalan aan caadi ahayn, sababtoo ah cabaayadda aan xirnay si fiican uma xirnayn. Xataa go'a aan soo qaatay surka ayaan saarsatay halkii aan madaxa saarsan lahaa. Nin gaari wata, Ilaahay khayr ha siiye ninkaas, gaarigii buu ii istaajiyey. Wuxuu igu yidhi, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku idhi, "Adeer, aabbahay ayaa shil galay, hosbitaalka ayaan u socdaa ee hosbitaalka ma ii qaadaysaa?" Wuxuu yidhi, "Gabadhayda istaji, soo fuul gaariga, anaa ku qaadaya." Gaariga ayaan fuulay, wuu i kaxeeyey, hosbitaalka ayuu i geeyey. Markaan hosbitaalka sidaa usoo galay, dhakhaatiirtii ayaan weydiiyey, hebel hebel oo shil galay xaggee ayaa la dhigay? Waxaa la ii sheegay in aabbahii la dhigay qaybta loo yaqaano ICU-ga. Waa qaybta la dhaho qofku inuu noolaado waa 50%, inuu dhintana waa 50%. Waa intensive care unit, waa qaybta lagu bixiyo daryeelka heer sare ah. Meel daryeel heer sare ah lagu bixinaya dad aragtidna waa meel qofka bukaanka ah xaaladiisu aad u daran tahay. Markaan qaybtaa soo aaday, waxaan arkay hooyaday iyo walaalahay oo hosbitaalka fadhiya. Kursi meesha ku agdhow ayay fadhiyaan, way qosqoslayaan. Halkii laga rabay maadaamuu aabbahay xaalad daran ku jiro in ay murugoodaan, aniga ayay arkeen markii way isku naxeen. Walaalkay Jasaar baa igu yidhi, "Adiga halkan maxaad ka qabanaysaa? Soo guriga kaagama soo tegin? Sidee ayaad guriga uga soo baxday?" Odaygii ila socday isoo qaaday ayaa yidhi, "Su'aalaha dhan maxaad gabadha u weydiinaysaa? Soo ma ogid qofka dhibka ku jira waa aabbaheed? Ayada iyo idinku isku mid baa tihiin, isaga waad u siman tihiin." Jasaar markaa wuu isku xishooday, kelmad wuu ku soo celin waayey ninkaa, wuu aamusay. Odaygii isoo qaaday waan u mahad ceshay. Anigu waxaan bilaabay inaan hosbitaalka la fadhiisto. Aabahii xaalkiisa waa lala tacaalayay. Guriga ayaan soo aaday, sajaayadda ayaan soo qaatay. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay baryo. Muddo 5 cisho ah jaamacad ma aanan aadin. Aabbahay ayaan u ducaynayey Ilaahay inuu ii caafiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyaday wejigeeda oo beddelan ayay ii soo gashay. Waxay tiri, "Gabadhayda, ina soo bixi, waan tegaynaa, cabaayadaada soo xiro, hosbitaalka ayaan aadaynaa." Waxaan ku idhi, "Hooye, maxaa dhacay? Ma aabbe xaaladiisii baa xumaatay?" "Maymay, waxba ma jiraan, ina soo bixi," bay igu tiri. Hooyo ayaan bilaabay inaan raaco. Labadii kaloo walaalihii ahaana way la socdeen. Markaan hosbitaalka tagnay, aabbahay waxa uu ku jiray qolka ICU-ga. Dhakhtarkii ayaa yidhi, "Hadda xaalkiisa isagu waa uu degan yahay, waad la kulmi kartaan. Qolkaa waa inaad gashaan oo dharka iska beddeshaan, dharkaa kale aad xirataan, kadibna aad u gashaan." Marka dharka aan xiranayno waa dharka protectiveka, difaaca, sababtoo ah dharkaasi bakteeriyada iyo waxyaalahaas ayaa qofka lala kulmaya ay ka ilaalinayaan. Sida darteed dharka ayaan bilaabay inaan qolka la galo, aan xirto. Laakiin walaalkay Jasaar baa wuxuu yidhi, "A'ah, ayada nalama gelayso qolka." Dhakhtarkii baa yidhi, "Sabab?" Sababtoo ayadu way qaylo badan tahay, aabe markay aragto way ooynaysaa. Dee meeshuu aabe ku jirana waad garanaysaa, waa qaybta ICU-ga. Qaylo iyo oohin iyo waxyaalahaas lagama ogola, waayo bukaanada kale ayaa hadhowdii dhib ay ku noqonaysaa. Dhakhtarkii baa yidhi, "Hadday saas tahay way haraysaa." Waxaan ku yidhi, "Maya dhakhtar, waa beentiis, aniga ma qaylinay mana oynayo, aabbahii ayaan rabaa inaan arko." Dhakhtarkii baa yidhi, "May, suurtagal maahan, sababtaa walaalkaa keliya ma dhihin hadalkaa, hooyadaa iyo walaalkaaga labaad ayaa hadalkaa yidhi." Aniga marka waa la ii diiday inaan aabbe u galo. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Dhakhtarka ayaa isamarsiinayay, "Gabadheedii samir, dhib ma leh, aabbaha isagoo caafimaad qaba mar dhow ayuu soo baxayaa." Halka hooyada iyo walaalihii looga baahnaa inay isamarsiiyaan, nin islaameed ayaa isamarsiinaya. Qalbi adeegooda iyo qalbi dhagaxooda waan ka yaabay. Yacni ayagu xataa iima jixinjixayaan. Waxaan arkayay ayagoo aabbahii la sheekaysanaya, aabbahayna dhinacyada ayuu eegayey. Waxaad u malaysaa in uu qof ka maqan yahay, hadba dhinac ayuu soo eegayey. Walaalkay Jasaa'ir dhankayga ayuu soo eegaa, wuuna qoslaa, anigana ilmada ayaa iga dareereysay. Kadib ayagu way ka soo baxeen, anigana ayaga ayaan soo raacay. Guriga ayaan ku soo noqday anigoo ka xun anoonan aabbahii arag inaan guriga imaado. Qolkayga ayaan iskaga jiray. Habeenkii dhan hurda way iga soo dhici weyday, ilmada uunbaa iga dareereysay. Xataa waan diiday inaan cunto cuno, biyo cad xataa way iga degi waayeen. Anigoo qolkayga iskaga jira, saacaddu markay ahayd 10-ka habeennimo, taleefankayga oo dhacaya ayaan arkay. Waan yahay, waxaan isiri xilliga ayaan kusoo wacaya. Lambar aanan garanayn baaba isoo garaacayba. Waan ka qabtay. "Yaa wey?" ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Dhakhtar Fahad ayaan ahay, aabbaha ayaa ku raba." Waxaan ku idhi, "Ma saacaddan?" "Haa, hadda ayuu rabaa in uu ku arko. Waan ogahay walaaladaa inay diideen inaad isaga aragtid, Isaguna waxaasoo dhan waa ula socdaa, waxba ha ka welwelin, aniga ayaa ku soo doonaya, gaariga ayaan soo kaxaysanayaa, guriga ayaan soo hor istaagaya, waa kusoo biliminayaa, markaba soo bax oo aniga isoo raac. Aabbaha hadda xaalkiisu waa uu roon yahay, adiga ayuu rabaa inuu kula kulmo. Haye baan ku idhi. Aniga waan iska sugay. Daqiiqado yar kadib mise kool ayaan taleefankayga ku arkay inuu dhakhtar Fahad yahay baan fahmay. Markiiba qolkayga ayaan ka soo baxay si tartiib ah, ayagoo ayna dareemin walaaladay iyo hooyaday, waayo hadday dareemaan aniga way ii diidayaan inaan aabbo aado, ayaga ayaa aadaya. Ilbaabka hore ayaan furay, bannaanka ayaan u baxay. Walaalkay Jasaar ayaa isii arkayay markii aan baxayay. Gabaryaa xaggee u socotaa buu igu dhahayay, laakiin uma jawaabin. Gaariga dhakhtarka ayaan fulay. Dhakhtar Fahadna gaariga xoog buu u kaxeeyey. Siduu ii waday hosbitaalka ayuu i geeyey. Waxa uu yidhi ilaa maanta aabbaha xaalkiisu wuu degnaa, wax ayuu cunayey, wuuna qoslayey. Hadalkaa markaan maqlay waan farxay. Dabaqa saddexaad ayaan fuulay. Qol gaara ayuu aabbahay ku jiray. Qolka ayaan ugu tegay. Aabbahay markaan arkay laabta ayaan geliyey, waan ku dul ooyey. Aabbahay gacanta ayuu i qabtay, wuxuuna igu yidhi gabar yahay, Ilaahaaga u dhowow, cibaadada Allana badi, Ilaahayna tala saaro, hana isdhiibin, naftaadana ku dadaal. Kadibna aabbahay indhaha ayuu isku xiray. Aabe maxaa kugu dhacayaan ku idhi, laakiin isagu indhihiisa maba kala furayaba. Waxaan dareemay aabbahay in uu dhintay, laakiin aniga markaasoo dhan shaki baa igu jiray. Waxaan is idhi aabbaha malaha wuu kugu ciyaarayaa. Dhakhtarka ayaan ku idhi dhaktar, aabbahay wuu igu ciyaarayaa. Laakiin dhakhtarkii baa yidhi may, aabbaha waa uu dhintay. Hadalkaa markaan maqlay ilmada ayaa iga da'aysay. Saacada kadib hooyaday iyo walaalahay ayaa meesha igu yimi. Markay arkeen way yaabeen. Waxay ku dhaheen goorma ayaa soo baxday? Dhakhtarkii ayaa yidhi aniga ayaa soo kaxeeyey, aabbaheed ayayada si gaara ugu baahnaa. Waayahay bay dhaheen. Markaa aabbahii ayaa la qaaday. Waxaa loo qaaday meeshii lagu soo meyrayey. Aniga waxaan damcay inaan xoobaa raaco, laakiin ayagu waxay ii diideen sagootintii aabbahay. Aniga meel fog ayaan ka eegayey. Hal mar ayaan madaxa aabbahay u dhowaaday, madaxiisa ayaan qabtay. Waxaan soo xasuustay dardaarankiisii ahaa alla tala saaro. Hadalkaa markaa aan soo xasuustay, markiiba aabbahay waa la qaaday, waa la soo mayray, waxaa la geeyey qabriga, waa la soo aasay. 3 cishoo tacsi ah. Saddexdaa cisho qolkayga ayaan ku jiray, kama soo bixin. Anigu waan iska oynayey, wax cunto aana ma cunayn. 3 cisho kadib xaalkaygu aad ayuu u degay, noloshayda caadi bay ku soo noqotay. Waxaan bilaabay inaan jaamacaddayda aado, laakiin jaamacadda basku wuxuu igu geynayey 500 ayuu iga qaadanayay oo riyaal. Laakiin marakan aabbahay oo lacagtaa iga bixinayay ma joogo. Waxaan ku khasbanahay inaan xaafadda lacag weydiisto. Walaalkay ayaa igu yidhi waxba ha welwelin, aniga ayaa gaari saaxiibkay ka soo qaadanaya, kugu qaadaya. Waayahay baan ku idhi. Maalintii koowaad gaariga saaxiibkii igu qaaday, maalintii labaad sidoo kale. Haddana wuxuu igu yidhi waa inaad keentaa lacag 600 oo riyaala maalimaha kugu qaadayay, waad ku khasban tahay, haddii kale wax kale aad igala kulmaysaa. Waayahay baan ku idhi. Saaxiibadii baan uga soo qaaday, waan u keenay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday walaalkay xilligii la rabay inuu jaamacadda ii qaado wuu iska hurdayba. Anigana waxaan isiri kici, qolkiisa ayaan soo aaday, albaabka ayaan ku garaacay. Waxaan ku idhi walaal, xilligii jaamacadda ayaa la gaaray, kaale jaamacadda ii qaad. Isaga waxaan ka baqayay inuu igu xanaaqo. Xataa qolka si tartiib tartiiba ayaan albaabka u garaacayay. Hal mar ayuu albaabka furay. Adiga waadna wareerisay, dharbaaxo ayuuna wejiga igaga dhuftay. Aniga dhan xaalad walwalaa ayaan galay. Uma malaynayn walaalkay inuu dharbaaxo igu dhufanayo. Dib ayaan uga soo noqday, yuusan ku dilin baan isiri. Naftayda ayaan uga baqay, anigoo ilmadu ay iga dareerayso, waayo dharbaaxadu igu dhuftay dharbaaxo xoogan aan loo adkaysan karin ayay ahayd. Hooyo ayaan qolkeeda ugu soo galay. Waxaan ku yidhi hooyo, waa uu diiday Jasaar inuu i raaco, dharbaaxo ayuuna igu dhuftay markii aan hurdada ka kiciyey. Haddana jaamacadda ma garanayo cid ii qaada. Hooyo ayaa tiri dhib ma leh, aniga ayaa ku raacaya. Hooyo cabaayadeeda ayay soo xiratay, bannaanka ayay ila soo baxday. Gaari tagsi ayay ii celisay, lacag bay siisay, jaamacadda geey ayay ku tiri. Tagsiga ayaa i qaaday. Jaamacadda ayaan tegay aniga oo welwelsan oo isleh walaalkaa muxuu sidan kula dhaqmayaa, muxuu dharbaaxada kugu dhuftay. Ayaa waxa dhacday maalin kale anigoo jaamacadda isku diyaarinaya ayaa labadii walaalihii ahaa, walaalkay Jasaar iyo Bara ayaa ii yimi. Waxay igu dhaheen adiga maanta kadib guriga kama baxaysid, guriga ayaad joogaysaa ilaa lagaa guursadana ilinka cag ma dhigaysid, yacni meelaad aadaysa ma jirto, xataa suuqa alaab kama soo gadaysid. Aniga waan yaab, waan qoslay. Waxaan islahaa walaalaha malaha way kaftamayaan. Waxaan ku yidhi aniga mustaqbalkayga maad rabtaan mugdi inaad gelisaan.
Waad ogtihiin inaan waxbarashada ku fiicnahay. Waad ogtihiin waxaan rabaa inaan dadaalo, shaqaysto, nolosheenna iyo nolosheedaba horumar aan gaarsiiyo. Waxay dhaheen, horumar aan adiga kaa rabno ma jirto. Horumarkaan annaga isgaarsiin weynay, adigu see noo gaarsiinaysaa? Adeerey, guriga waa inaad fadhidaa. Waxaan dareemay hadalkaasi inuu dhab ka yahay. Hooyo ayaan eegay. Hooyo, wiilashani maxay ula jeedaan jaamacadda aadi maysid? Hooyo way soo eegtay, waxay igu tiri, walaalaha guriga amarkooda ayaa ka shaqaynaya, ee amarkooda waa inaad qaadataa ee guriga aad joogtaa. Aniga markaa waxaa ku khasbanaaday guriga inaan joogo. Haddii aan khasab khasab iyo waxyaalaha isku dayo, inay i dilaan ayaa ka baqay. Waxayba bilaabeen inay dhahaan guriga nooga shaqay oo guriga noo nadiifi. Aniga waxaan bilaabay jikada inaan galo, cuntada aan kariyo, walaalahay qolalkooda aan hagaajiyo. Mid ka mid ah qolalkooda haddii aan wasakh yar kaga soo tago, ayagu way i garaacayeen, halka ayay igaga soo boodayeen. Imaba haysanba inaan ahay gabar walaashooda ah oo ayaga la dhashay, ee waxay ii haysteen shaqaalaha guriga ayay haysteen. Xataa sida ila dhaqmayeen shaqaalayaasha loolama dhaqmo. Saaxiibaday waxay i weydiinayeen intay soo wacaan, qaarna fariimo ii soo diraan, maxaa kugu dhacay? Maxaad jaamacadda u imaan weyday? Inaad jaamacadda timaadid weeye. Waxaan ku idhi, jaamacadda waxa iga daran waxa i haysta, ee saaxiibayaalow ii soo duceeya, xaalad daran ayaa ku jira. Waayahay ayay dhahayeen, Ilaahay ha kaa saaro. Aniga riyo ayaan lahaa, riyadeedu waxay ahayd dhakhtarad inaan noqdo, laakiin riyadaydii way soo afjarantay. Walaalahay ayaa god ku aasay. Maalimaha waxaan arkay hooyaday inay ka walwalsan tahay waxa aniga igu dhacay, wadcigeedina uu isbedelay. Hooyaday ayaan u tegay, waxaan ku idhi, hooyo, maad ka hadashid waxa ay walaalahay igu samaynayaan? Laakiin ayadu afkii ayaa juuqda gabay, hal kelmad ma dhihin, way iska aamusneed. Waqtigu wuu socday, 6 bilood ayaa ka soo wareegtay intii aan jaamacadda ka maqnaa. Ciriiri ayaan dareemayay, xanuun ayaa igu bilowday. Waxaan xasuustaa aabbahii xasuusihiisii. Mararka qaarkood waxaan arkaa aabbahii igu hortaagan. Waxaan go'aansaday guriga inaan ka baxo, bal qorraxda aan soo arko. Anigoo albaabka guriga u socda, walaalkay Jasaar baa igu yidhi, xaggee u socotaa? Waxaan ku idhi, walaal, muddo ayaan gurigan ku jiray, qorraxdana si fiican indhahaygu uma qabane, bal saaka ii ogolow inaan qorraxda arko. Wuxuu igu yidhi, adiga gurigan laba mid ayaa kaga baxaysaa, ama inaad guursato ama in qabri lagu dhigo, ee si kale kaga bixi maysid. Waxaan arkay walaalkayga aad adeegayso inuu adeeg dhaafay, bilaa naxariisna uu noqday. Guriga aan ku jirana uu xabsi yahay, ayaguna ay waardiye ka yihiin. Aniga naftaydu way daashay inaan noloshan ku noolaado. Waxaan is idhi, waa inaad isdishaa, halkii aabbaha uu aaday waa inaad aaddaa, inta aad ku noolaan laheed noloshan bilaa qiimaha ah, aan qiimaha lahayn. Aniga waxay qabatay nafta inaan jaro, laakiin haddana waxaan is idhi, haddii aad isdishid waa dembi, adiga ayaa dembi isgelinaya. Laakiin adigu ma tihid geed meesha ka soo baxay, waad baxsan kartaa, waa carari kartaa, meel kale ayaad raadsan kartaa. Markaa waxaa igu soo dhacay fikir ah inaan guriga ka baxsado, aan gebigiisaba iskaga cararo. Fikirkaa markuu igu soo dhacay, maalintii aan khidadeeyey gurigan inaan ka baxsado, musiibo ayaa dhacdayba. Albaabka ayaa laga soo galay, walaalkay Jasaar ayaa ka soo galay. Wuxuu igu yidhi, adiga shakhsi ayaa raba inuu ku arko, kadibna uu ku guursado, odaygaaga mustaqbalkana uu noqdo. Kelmaddaa markuu igu yidhi, aniga haddii aan dhaho ma doonayo, qof dookhayga ayaan guursanayaa, waxaan ka baqay inuu i dilo. Laakiin waxaan ku yidhi, walaal, qofka aniga doonaya inuu i guursado waa kuma? Waxa uu yidhi, waa saaxiibkay Iyaad. Hadalkaa markaan maqlay, qalbiga ayaa i go'ay. Iyaada kan waa walaalkay Jasaar oo koobi laga kiciyey. Waa isku dabeecad, labadoodu waa bilaa naxariis. Haddana waa sida walaalkay, waa bilaa camal, shaqo uu qabta ma jirto, maandooriyaha ayuu isticmaalaa, dumarka xaafadda ayuu foodeeyaa. Waa mid dhib badan oo dadka rafaadiyey. Xataa guurakan Iyaad kama dalban Jasaar, ee Jasaar ayaa u soo bandhigay Iyaad inuu aniga i guursado. Waayo walaalkay Jasaar wuxuu rabaa inuu jaxiime i geliyo. Anigana ma dhihi karo walaal ma rabo ama diyaar uma ihi. Waxaan ka baqay haddii aan kelmadaha dhaho inuu intuu i qabto uu si xun ii garaaco. Isagu wax naxariis ah inuunan ii samaynayn waan ogahay. Se darteed hadalladii aan ka dhihi lahaa mustaqbalkayga gadaal ayaan ula laabtay. Qalbigana aad baan uga gubanayay. Walaalkayna afka hadallo degan ayaan kula hadlayay. Waxaan ku idhi, waayahay walaal, waan isdiyaarinayaa. Niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, Haddii xilligan aabbaha uu noolaan lahaa, walaalkaa waxaan oo dhan kuguma sameeyeen. Qofkii garabkayga ahaa, mar walbaan ammaan agtiisa ku dareemi jiray, waa iga tegay ee waa dunidan inaan anigu la halgamaa. Ilaahay ayaa qalbigayga deganaan ku soo riday. Waxaan bilaabay inaan isa soo diyaariyo. Isla daqiiqado yar kadibba ehelkii waxaa yimi Iyaad, guriga ayay soo galeen. Iyaada kan fadhiga ayuu soo fadhiistay. Walaalkay Jasaar ayaa ii yeeray, wuxuu yidhi, kaale halkan soo fadhiiso. Anigana fadhiga ayaa la soo fadhiistay. Iyaada kan shaydaan buuba u eegyahayba. Araggiisa haddii aad aragtid, argagax dartii waxaaba dhici karta meesha inaad iskaga carartid. Waa shaqsi fool xun, sidoo kale indha cascas, farihiisa qaar ka mid ah way googo'an yihiin. Siduu dagaal iyo balaayo maandooriye ugu jiray ayuu malaha farihiisa ku waayey. Anigii dhan gariir, wuu isoo eegaa, wuu qoslaa, haddana wuxuu dhahaa, Jasaar gabar qurux badan ayaa igu dartay. Anigana niyadda ayaa waxaan iska dhahaa, hal mar yaa guriga ka saara, hal mar yaa bannaanka u bixiya, araggiisa maba daawan karaba. Haddii uu xataa qof wanaagsan ahaan lahaa, waa macquul inaan ku raaci lahaa, laakiin qofkuu yahay maadaamaan ogahay, naxdin iyo wadna garaac, wadnuhu i boodboodayaa. Haye maad hadashid ayuu igu dhahaa, laakiin aniga indhahayga ilmo ayaa isku soo taagtay. Mar ayaan isiri ma oydaa, haddana ilmada waan isku celinayay. Walaalka ama u dareemaa ilmadan kaasoo dareeraysa ayaan isiri in aad diidan tahay Iyaad. Ilmadan si aan u ooyo may baxaan ayaa niyadda igaga jirtay. Wax yar kadib way baxeen, anigana markiiba qolkayga ayaan urday, hoosta ayaan albaabka ka soo xirtay. Waxaan bilaabay inaan ooyo, keligii ayaa isla ooyey. Niyaddeeda waxaan iska idhi, haddii ilaa berri arrinkan uu gaaro, ogow adiga ninkaas ayaa lagu siinayaa, khasab ayaa lagugu darayaa, khasab ayaadna gurigooda ku tegaysaa adigoonan wax diidma ah aadan samayn. Laakiin inta caawada ah waa inaad gurigan ka baxsataa intaysan dhibaatada intaa la eg ku gaarin. Go'aan ayaan qaatay, boorso ayaan diyaarsaday, alaabihii aan u baahnaa oo dhan ayaan ku ritay. Habeenkii markii la gaaray saqbarkii dhexe ay walaalahii ay hurdeen, sidoo kale hooyadayna ay hurday, si tartiiba ayaan usoo baxay. Waxaan is idhi intaadan tegin waa inaad qolka hooyadaa sii martaa oo aad hooyadaa sii eegtaa. Tartiib ayaan usoo socday, qolka hooyaday ayaan soo galay, anigoo isleh hooyadaa yaysan dareemin socodkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga, waayo haddii la i dareemo walaalahayna way i xirxirayaan, way i dilayaan, ninkaasna waxaa qasab ah maalintaa kale in la igu daro. Qolka hooyaday markaan albaabka si yar u furay, aan gudaha sidaa usoo galay, cod ayaan maqlay. Codkaasi wuxuu ahaa hooyaday oo saa'id u ooynaysa. Waan yaabay, hooyaday maxaa ku dhacay? Maxay sidan oo dhan ula ooynaysaa? Keligeed baa weliba qolka ku jirta. Ma garanayo sababta ay hooyaday sidan oo dhan ugu ooynayso. Ma aniga ayay ii danqanaysaa mise dhibaato kale ayaa jirta? Waxaan isweydiin jiray markaste su'aal ah, walaalahan maxay sidan oo dhan kugu naceen? Sirta ka dambaysa waa maxay sidan oo dhan in lagu naco oo aad adiga xaafadda inta lagaa jeclaan lahaa maadaama gabadha ugu yaree tahay, ehelkaagu ay ku nacaan ilaa mooyaane aabbaha? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdayda ka guuxayay. Marka waxaan is idhi, haddii aad waxaa kasii fikirtid waa lagu soo gaarayaa. Markiiba si tartiiba ayaan qolka hooyadii uga soo baxay. Tartiib sidaan ugu socday waxaan gaaray albaabka hore. Albaabka hore si tartiiba ayaan u furay. Mar ayaa sarqan iga dhici laheed, yacni handaraabka ayaa xagga hoose igaga dhici lahaa. Naxdin beerka ay garaacmay, laakiin siibashada gacanta ayaan la sii gaaro, si tartiiba ayuu u dhacay. Walaalahayna mid ka mid ah muunan kicin. Albaabka ayaan ka baxay, kadibna albaabka ayaan si tartiiba ugu riixay. Waxaan bilaabay waddada inaan iska lugeeyo. Waddada ayaan iska qaaday. Halkaan u socdo ma aqaan, halkaa seexanayo ma garanayo. Niyaddeed waxaa kusoo dhacday, saaxiibadaa ma u tagtaa, ma la seexataa, qaar ehelkaaga ka mid ah ma u tagtaa? Laakiin waxaan is iri ayaga haddii aad u tagtid, dee ayagu way ku garanayaan. 2 maalimood 3 maalin markaa la joogtid, ehelkaaga ayay kuu sheegayaan, waxay dhehayaan ehelkaaga ayaan kaala hadlaynaa. Kuwanna haddaan kusoo noqdo, dee jaxiimo ayaan kusoo noqday. Siday ila dhaqmayaan si ka daran ayay ila dhaqmayaan. Guriguna xabsi adag aan laga baxsan karin ayuu hadhowda igu noqonayaa. Marka waxaan is iri intii aad ayaga la joogi laheed, magaaladanba waa inaad isaga baxdaa. Waddadii magaalada looga baxayay dhankeeda ayaan iska qaaday. Sidaan u socday muddo 2 saaca ayaan socday. Muddo 2 saaca markaa socday, tuulo ayaa iga soo horbaxday. Tuuladaas qabiilo mucayin ah oo wanaagsan ayaa degan. Qabiiladaasi cidna ma dhibaan. Tuuladii ayaan soo galay.
Tuulada ishaydu waxay qabatay dhismo, dhismahaas oo qabyo ah aan weli la dhammaystirin. Dhismo qabyo ah marka cidna ma seexato. Alleele waxaan is idhi caawa dhismaha waa inaad gashaa oo aad seexataa. Meel kale aad hoy ka dhigan kartid maba jirtaba. Dhankii dhismaha ayaan usoo dhaqaaqay. Waxaan dareemay dhismaha gudihiisa in ay wax ka dhaqdhaqaaqayaan, laakiin aniga si fiican wax uma arko. Waqtigu waa xilli dambe, waa habeen, waad qudcur. Haddana gabar ayaan ahay keligeed socota. Cabsi saa'ida ayaan dareemayay, wadnaha ayaa garaacmayay. Waxaan islahaa balaaye amay gacanta kugu dhigtaa oo ku xogtaa oo kufsataa. Ileen dee gabar xilli habeen ah oo saqbar dhexaa keligeed socoto, ciyaar ciyaar maahan. Saacadduna waa 2dii habeennimo. Marka aan dhismaha sidaa u galay, haddaba maxaa dhacay? Halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee na soo raaco nala socda ilaa iyo qaybta labaad. Idinka ahaan maxaad isleedihiin ayaa ku dhacay Raa'id? Sidoo kale maxaad ugu malaynaysaa Raa'id walaalaheed waxa ay sidan oo dhan ugu naceen? Idinkoo fikirkiina ku qiyaasaya, fariintiina igula soo wadaaga koomatiga hoose. Saaxiibayaal, waan ogahay horey inaan inagu idhi qiso walba waan soo dhammaystirayaa, iyadoo dhammaystiran baan idinla soo wadaagayaa, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa mashquulkii ayaa faraha ka batay. Sida darteed qisadan waan jeclaa inaan soo dhammaystiro, laakiin waqti baan u waayey. Waxaan is idhi saaxiibada bilaa qisaha dhigine, bal qisadan haafkeeda la soo wadaag, sababtaa qisadan aad bay u dheereed, waqti fara badan ayay qaadanaysay haddii aan isku dayi lahaa inaan soo dhammaystiro. Marka waxaan isku dayayaa insha Allah waqtiga xiga sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku soo dhammaystiro. Saaxiibayaal, waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.